Wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'idi dhowr qodob. Qodobka koowaad, odayaasha Hawiyaha ayaa rag ka mid ah hameenay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu na casuumay, annagoo ah odayaal oo uu maaragtay kulanna dhex maray oo casho sharaf iyo iswaraysi iyo isbarasho uu ra-iisul wasaaruhu noogu yeeray. Waxaa laga wada hadlayey doorashooyinka iyo duruufaha jira iyo culaysyada magaalada Xamar ka jira, dhinaca wadooyinka, dhinaca biyaha, dhinaca laamiyada, duruufaha noocaasa sidii looga gudbi lahaa oo horumar looga gaari lahaa. Isla sidaasoo kaleeto doorashooyinka iyo waktiga kala guurka iyo duruufaha ka muuqanayana waa laga wada hadlay, maadaama caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay meeshaani tahay, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay hogaankii shaqada socota, hoggaankeedii yowmiga ah ama maaragtay golihii fulinta hoggaankoodi uu yahay, ama uu yahay nin ka dhashay bahda Hawiye iyo beesha Hawiye. Ra-iisul wasaaraha waxaa la socotay shan wasiir: wasiirka amniga Mister Xundubey, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar, oo wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax, wasiirka ganacsiga Khaliif. Shan wasiiray ahaayeen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala ayaa ka mid ahaa. Shan wasiir oo shantuba ay ka soo jeedaan beesha Hawiye ayay ahaayeen, iyo ra-iisul wasaare, lixdaas ay ahaayeen. Odayaashuna ilaa 20 iyo dhowr oday ahaayeen. Waxaa layska waraystay xaaladda dulka joogo iyo kala guurka iyo duruufaha. Isla meeshaas warqad cabasho ah oo qoraal ah ayay odayaashu wadeen oo ra-iisul wasaaraha lala wadaagay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yihi warqaddaas asagaa u dhiibnay, anaana jawaab idinka soo siinayo haddii Alla yidhaahdo, sababtoo ah Qur-aanka waxaa ku jirta waa amruhum shuuraa baynahum, dadka muslimiinta in la wada tashada ayaa nuxurku ahaa, oo odayaashuna aragtidooda ay geeyeen, ra-iisul wasaaruhuna aragtidiisa iyo golaha wasiiradu. Guddi farsame in lasoo diraa laysku afgartay, dibna laysku laabtay haddii Alla yidhaahdo. Meeshaas markii lasoo aruuriyo istafaahum iyo is afgarasho ayaan kusoo kala tagay. Waxaa intaas kadib aan ogaanay habeen hore baraha bulshada in warqad la geliyey, laleeyahay odayaasha Hawiyaha ah ayaa warqadaas ra-iisul wasaaraha u geeyey, ayadoo warqadaasi ay ahayd warqad khaldan, si khaldanna ku baxday, si khaldanna baraha bulshada loo geeyey. Mar koobaad waxaan caddaynaynaa, markaan iswaraysannay, qof mas-uul ah oo odaya oo warqadaas baraha bulshada dhigay waa la waayay. Waxay noqotay warqad been abuura oo false ah oo falsification ah. Qofkii geeyana dantuu doonaa ka yaraatee dan gaaraa laga lahaa, laakiin ma aysan ahayn taladeennii iyo shuuradeennii iyo wixii ra-iisul wasaaraha aan uga soo tagnay iyo wixii odayaasheennu aan isla ogeyn. Markii laysku daro, warqadii waxay midaan ra-iisul wasaaraha u dhiibnay, uuna yidhi dibaan isku soo laabanayna haddii Alla qadaro, saasay ahayd. Warqadaas marka habeenooda baraha bulshada la dhigay waxay ahayd warqad been abuura, waxay ahayd warqad khaldan, waxay ahayd warqad dan gaara iyo ajado gaara iyo ujeedo gaara laga lahaa, oo dana gaaraba laga lahaa, dad gaarana kolleyba loogu ixsaan samaynaya. Waxaan caddaynaynaa inaysan warqadaasi ahayn warqad naga soo baxday oo haddaan odayaasha Hawiyena naga soo baxday oo aan wax ka ognaa inaysan ahayn, ee warqad tuugo iyo si khaldan ku baxday inay ahayd. Intaasaan warqadaasna oga baxayaa baraha bulshada la dhigay. Shalana dadkiina waa laysku sheego, meeshaasaan oga gudbayaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay raba inaan ku darsoo ugala baxo. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, qabiil ahaanna Hawiyaan nahay. Waxaan joognay magaalada Cabdiqaasim oo madaxweynaha waa lala shaqeeyey. Dad siyaasiyiinoo diidanaa way jireen, laakiin odayaashu ma diidanayn. Waxaan joognay, ma garanaysaa, Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha ah, ayadoo lala shaqaynayo, odayaashu garab taagan yihiin, ayuu Shariif meesha ka baxay.
Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid, waa la garab istaagay, waa lala shaqeeyey. Nuur Caddaa ka horreeyey, waa la garab istaagay, waa lala shaqeeyey. Xasan Cali Kheyre hadda ugu dambeeyey, 3 saniyo baruu joogay, ra'iisul wasaare ahaa, waa lala shaqeeyey, waa la garab taagnaa. Nin wuxuu ahaa markii qaybta la yidhaahdo Xasan ugu dambeeyey Hawiyaha, Shariif sidoo kaleu ahaa, Xasan sidoo kaleu ahaa, nin aan lala shaqayn iyo nin aan odayaashu garab taagnayn ma uusan jirin. Sidaas darteed ra'iisul wasaare Rooblana wuxuu xaq u leeyahay in lala shaqeeyo. Midnimada Hawiyaha ku jirta, midnimada Soomaaliyeeda ku jirta, midnimada dhexdeennaa ku jirta. Intaas waxaan ku darayaa, ra'iisul wasaare wixii uu ku khaldan yahay waa lagala talinayaa, waana ku saxaynaa, laakiin in lala shaqeeyuu xaq u leeyahay sidii madaxdii ka horreyday oo Hawiye loo garab istaaga loolana shaqeeyey, kamana duwana. Waana cusub iyo haddeer ninkaani oo waaba nin cusubba asal ahaanba, oo wax hadda lagula dagaalamo iyo wax hadda lagu mucaarado midna maba aysan imaanba. Waxaan markay soo jeedinaya waxay tahay ra'iisul wasaaraha in la garab istaago, in lala shaqeeyo, in wanaagga lagu shaqeeyo. Odayaasha Hawiye saasaan u soo jeedinayaa, magaalada Xamar dadka degan iyo Soomaaliya saasaan u jeedinayaa. Dantaa ku jirta maanta isagaa jooga, shalay kuwaa joogay, waa la shaqaynaa, daraad kuwaan la shaqaynay, maantana isagaa lala shaqeeya waa waajib. Wixii uu talaa iyo wixii tusaalana wuxuu noo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dadka iyo deegaanka kala tashado oo uu tala ka qaato. Intaasaa shirka jaraa'id ahaa, intaasuu warkaasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.